Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ugu weynaa Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ugu dooroon muwaadin Soomaaliyeed oo lagu dilay dalka Koonfur Afrika, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo gaaray Sacuudi kana qaybgalaya shirweyne lagu waday in halkaasi uu ka furmo, isimada dhaqanka oo xal ka gaaray shaqaaqadii ka dhacday magaalada Garowe, dagaal dhexmaray ciidamada Itoobiya iyo Al-Shabaab oo ka dhacay degmada Waajid ee gobolka Bakool. Dibaddan waxaad ku daawan doontaan daawadayaal maxkamadda sare ee Mareykanka oo go-aan ka gaartay dacwad ka dhan ah shirkadda Twitter-ka. Mar kale isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, waa 19-ka bisha shanaad sanada 2023. Waxaad soo daawateen qodobada oo kooban, bal markaana kusoo dhawaada qodobadaas oo dhammaystiran. Anigoo Zahra Gabre Maxamed ayaa idiinsii ambaqaadaya. Koox burcad Koonfur Afrikaan oo hubeysan ayaa xalay dalka Koonfur Afrika ku dishay muwaadin Soomaaliyeed oo kamid ahaa Soomaalida ku ganacsada dalkaasi. Muwaadinkan Soomaaliyeed, Allah u naxariistay, oo lagu magacaabi jiray Daahir Cali Xuseen ayaa burcad hubeysan ay ku dileen dukaan uu ka shaqeysanayo ku yaala dalka Koonfur Afrika. Mid kamid ah Soomaalida ku nool goobta uu falka ka dhacay ayaa warbaahinta u sheegay in kooxaha burcadda ay sidoo kalena dhac u geysteen dukaanka, ayagoo markaa kadib iskaga cararay goobta. Ciidamo ka tirsan booliiska magaalada Cape Town oo gaaray dukaanka uu falka ka dhacay ayaa sheegay inay baarayaan dhacdadani ay burcadii ka dambeysay, kuwaasi oo halkaasi ka sameeyay howlgal xoogan. Dalka Koonfur Afrika ayaa sanad walba waxaa ka dhaca dil iyo boob loo geysta Soomaalida ku nool halkaasi, iyadoona jirin cid iska xil saartay wax ka qabashada falalkaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi ballaaran oo hogaaminaya ayaa gaaray magaalada Jidda ee boqortooyada dalka Sacuudi Carabiya, halkaasi oo si weyn loogu soo dhaweeyay. Madaxweynaha ayaa maanta oo Jimcaha ka qaybgeli doona meertada 32aad ee hogaamiyaasha dalalka ku mideysan Jaamacadda Carabta oo lagu gorfeynaya qaadiidaha wadajirka ay wadaagaan dalalka Carabta iyo arrimaha gobolka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la wadaagi doona boqoradii amiirada madaxda dalalka Carabta xaalada Soomaaliya, guulaha laga gaaray dowlad dhiska, dagaalkii ka dhanka ah Al-Shabaab iyo xoojinta Soomaali heshiis ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la wadaagi doona boqorada, amiirada iyo madaxda dalalka Carabta xaalada Soomaaliya, guulaha laga gaaray dowlad dhiska, dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo xoojinta Soomaali heshiis ah, dunidan heshiis la ah. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisa ayaa kulamo ducaadiyaha la qaadan doona wafuudda dowladaha Carabeed ee shirka ka qaybgalaya si ay u xoojiyaan doorka dalkeena ee gobolka iyo dadaalada Carabeed. Waxaa xal laga gaaray shaqaaqooyinkii maalmo ka hor ka dhacay magaalada Garowe caasimada Puntland oo u dhexeeya ciidamo ka wada tirsan maamulkaasi Puntland balse kala taageersan hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo siyaasiyiinta mucaaradka ee maamulkaasi. Isimada dhaqanka SSC ayaa ku kacay xalka gaarista shaqaaqadaasi, iyagoona ku guuleystay inay la kulmaan labada dhinac sida madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo siyaasiyiinta mucaaradka. Isimada dhaqanka SSC ayaa ku kacay xalka gaarista shaqaaqadaasi, iyagoona ku guuleystay inay la kulmaan labada dhinac sida madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo siyaasiyiinta mucaaradka. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo kamid ah dhaqanka gobolada SSC ayaa sheegay in madaxweyne Siciid Deni ugu tagay magaalada Qardho ayna meel wax isla dhigeen. Waxa uu sheegay in ay la wadaageen isimada dhaqanka gobolada SSC xalka gaarista shaqaaqadii ka dhacday magaalada Garowe, islamarkaana ay ku guuleysteen, balse wixii wadahadal oo dib looskugu imaani doono doorashada kadib. Hadalka kasoo yeeray Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo kamid ah dhaqanka gobolada SSC ayaa kusoo aadaya xilli dhowaan xeer ilaaliyaha Puntland uu shaaciyay in magacyada afar siyaasi uu sheegay inay ku lug lahaayeen shaqaaqada loona jaray warqad soo qabasho ah. Warar dheeraad ayaa kasoo baxaya dagaal u dhexeeya ciidamada Itoobiya iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab kaasi oo ka dhacay deegaanka Waajid ee gobolka Bakool, iyadoona lasoo warinaya in dagaalkaasi uu ka dhashay khasaare kala duwan oo soo kala gaaray labada dhinac. Dagaalka ayaa yimid kadib markii sida la sheegay xubno ka tirsan Shabaab ay weerareen saldhigga ciidamada Itoobiya ee degmada Waajid, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal xoogan oo muddo saacado ku dhow socday. Goobjoogyaal ayaa waxay warbaahinta u sheegeen inay maqlayeen dhawaqa rasaasta ay isku adeegsanayeen labada dhinac. Sidoo kale ciidamada Itoobiya adeegsanayeen madaafiic culus Oo si weyn loogu dareemayay degmada Waajid iyo deegaano kale oo hoostaga degmadaasi. Weli ma jirto cid ka hadashay khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalka, waxaana ciidamada Itoobiya dagaalka kadib ay sameeyeen howlgallo baaritaan ah, walow aan la shaacinin dad ay kusoo qabteen. Wararka naga soo gaaraya degmada Waajid ee gobolka Bakool ayaa sheegay in xaaladda haatan ay tahay mid degan, islamarkaana deegaanadii lagu dagaalamay ay gacanta ku hayaan ciidamada Itoobiya iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed. Akhbaaraadkii gudaha ayaa soo daawateen daawadayaal, bal markaana dibadda. Maxkamadda sare ee Mareykanka ayaa Khamiistii diiday sii socoshada dacwad ka dhan aheyd shirkadaha waaweyn ee iska leh baraha bulshada, gaar ahaan shirkadda Twitter-ka, taasi oo dacwad ay kusoo oogeen qaar ka mid ah dhibanayaal eheladoodu ay ku dhinteen weeraro argagixisanimo. Dibadbaxayaasha dabada ka riixaya kiiskani ayaa dacwadoodii saldhigga uga dhigay sharciga la dagaalanka argagixisada ee Mareykanka, waxayna ku eedeeyeen in shirkadda iskale baraha bulshada ee ugu horeysa shirkadda Twitter-ka inay ku guuldareysatay inay ka xakameeyaan kooxaha dambiyada abaabulan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.